Ardayda Form 4 ee sana dugsiyeedka 2025 2026, waxaan idiin rajaynayaa farxaddan farxaddeeda inay noqoto maalinka aad qaadan doontaan natiijada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahdii isku duubneed ee ka shaqaysay in imtixaankan uu ka hirgalo degmooyinka dalka, in ka badan 58 degmo, 158 xarumood. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa booliska Soomaaliyeed oo idin garab istaagay, ka shaqeeyey amnigiina, ka shaqeeyey inuu imtixaanka si habsami socod leh uu ku dhaco. Imtixaanka waxaa la gaarsiiyey goobo fog fog. Xamar markii loo fiiriyo u jirta in ka badan 300 kilomitir. Waxaa lagu gaarsiiyey si nabada, waxaa lagu galay imtixaanka si nabada. Waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha helikobtarka dalkeena iyo si la mid ah diyaaradaha dowladaha aan saaxiibka nahay AUSSOM. Waan u mahad celinaynaa. Sida uu taliye macalimaha sheegayna, dabaaldega maalinka natiijadiina waa idinku qaadi doonaa diyaaradahaas adinkoo guulaystay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada oo si la mid ah gobolka Banaadir ka qayb qaatay, suurtageliyey in imtixaanka uu u dhaco si xasilan, dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee kalaaska Form 4-na maanta imtixaanka uu soo dhammaado si nabdoon. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada imtixaanaadka. Si la mida waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ilaalada idiin ahayd. Waxaan u mahad celinayaa kormeerayaashii ka shaqeeyey in imtixaanka si habsami leh u socdo, ee ugu horeeyo macalinka agtayda taagan ee u taagnaa ardayda ku galaysay xaruntan Jaamacadda Ummadda, Macalin Ismaaciil Sid Cali. Waxaan kaaga mahad celinayaa, macalin, ku dhex jirka ardayda iyo dadaalkaaga. Waxa ay muujinaysaa dhammaanteen inaan wada nahay bah waxbarasho.